Asalaamu calaykum baqayrta meel joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqii. Wargeysada waxay diiwaangelinayaan Aston Villa oo markaan u dhaqaaqaysa Daniel Ceballos, N'Golo Kante oo markaan Fenerbahce ku wajahan, xilli kooxda kubadda cagta Arsenal markaan ay ka baaraandegayaan xaaladda Ben White, Liverpool oo laacib ka tirsan kooxda Borussia Dortmund u dhaqaaqaysa, xaaladda Zirkzee iyo macalin Michael Carrick oo arrimaha ka hadlay, City oo dalab weyn ka gudbinaysa Maguire, Tottenham oo ugu dambeyn soo bandhigtay laacibkooda cusub ee Gallagher iyo akhbaaradii kale ayaan eegi doonaa. Haddii aan muuqaalka hesho like garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyay suuqa, warar dhowr ayaa la diiwaangelinaya xilligan la taagan yahay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal markaan macalinkooda macalin Mikel Arteta arrimo badan ayuu markaan rabaa inuu xaliyo. Laacibka lagu magacaabo Ben White ayaa markaan waxaa la rabaa in 20 milyan ilaa 25 milyan markaan lagu fasaxo. Weliba kooxda kubadda cagta Everton ayaa laacibkan si weyn u danaynaysa. Nimanka la yirahdo Arsenal sidoo kaleeto waxay rabaan bedelkiisa inay ka dhigaan xidiga lagu magacaabo Tino Livramento, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Haatan xaaladda la diiwaangelinayo waxay tahay Arsenal waxay ka fiirsanayaan qorshaha laacibka lagu magacaabo Ben White lagu fasaxayo. Ninkan mustaqbalkiisa ayaana markaa shaki weyn ku jiro. Kooxda kubadda cagta ee Everton waxay sugayaan nimanka la yirahdo Arsenal inay aqbalaan xaaladda haatan ay laacibkan ay ku doonayaan. Marka macalin Mikel Arteta wuxuu diyaar markaan u yahay xaaladda laacibkan in si degan loo qiimeeyo, ugu yaraan 20 ilaa 25 milyan lagu fasaxo laacibka cajiibka ah ninka lagu magacaabo Mr Ben White. Arsenal marka sheekada ayay haatan ku jiraan. Ben White waxaa la rabaa markaan in la fasaxo. Haddii la dhaho ninka lama fasixi karo oo xoogaha sheekada hala dejiyena, laacibkan waxaa la rabaa weli in la sii hayo. Laakiin targetka koowaad markan ee bedelka u noqon karo wuxuu noqonayaa laacibka lagu magacaabo Livramento, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Newcastle, sida ay daabacayaan majaladaha ugu waaweyn England, sida majalada lagu magacaabo The Sun ee haatan ay banaanka ay keenayso. Marka Arsenal ninka lagu magacaabo Livramento ayaa dagaalkiisa gelayaan xidigan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa sidoo kale raadinaysa. Dhinaca kaleeto Spurska laacibkii ay soo afduubteen ninka lagu magacaabo Gallagher ugu dambeyn waa lasoo bandhigay. Laacibkan ayaana si rasmiya ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Xidigan waxay ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Aston Villa oo heshiis amaha ku doonaysa, gadaalna rabtay inay 35 milyan ay ka bixiyaan, laakiin Tottenham ayaa dalab 40 milyan gudbisay. Laacibkana Atletico de Madrid ku qancisay, sheekaduna waa isku soo dhadhamaatay. Xidigan ayaana la siiyey lambarka 22aad ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Marka Tottenham ninkan ayay ugu dambeyn haatan soo bandhigeen. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Aston Villa waxay amaah ku direen laacibka lagu magacaabo Malen. Malen wuxuu ahaa laacib waqti kusoo qaatay kooxda Borussia Dortmund. Ninkan ayaa dib ugu soo noqday Villa Park, isla markiiba dhanka iyo Roma ayuu u dhaqaaqay. Sheekadiisuna haatan ayaa lasoo gabagabeeyey. 2 milyan ayuu amaaha dhanka ay ku aadaya, sheekaduna waa deal is done. Dhinaca kaleeto akhbaaradyada xilligaa jira qayb waxaa ka noqonaya xiisaha kooxda Man City wuu sii kordhaya. Man City markan waxay diyaarinayaan dalab weyn ayay diyaarinayaan oo ka dhana laacibka lagu magacaabo Master Maguire. Majaladaha ugu waaweyn England waxay haatan diiwaangelinayaan in kooxda kubadda cagta Man City ay diyaarinayaan dalab gaaraya 35 milyan, walow kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ay codsanayaan in ka badan lacagaha, oo taa ay tahay mid la yaab leh. Nimankan oo 20 milyan iyo waxaas ayay rabeen laacibkan inuu ku hela, maadaama heshiiskiisa 5 bilood ka yar ay ka dhiman tahay. Marka majalada lagu magacaabo Talk Sport iyaduna warbixintan ayadaa banaanka keentay, majaladaha kaleetana iyada ayay kasoo xiganayaan. Man City marka diyaar waxay u tahay laacibkan in 200,000 ee isbuuci ay farta ka saaraan. Sidoo kaleeto kooxdiisa kubadda cagta Crystal Palacena ay siiyaan lacaga gaariya 35 milyan, sheekadana halkaa lagu soo gabagabeeyo. Walow kooxda kubadda cagta Crystal Palace ay leeyihiin maadaama tartanka uu furan yahay, kooxa badan ay dagaalkiisa qayb ka yihiin, 40 milyan waa inaana siisiin. Marka City iyadoo dalabka ayay diyaarinayaan, Maguirena 200,000 ayay isbuuci markaan usoo bandhigayaan. Marka xaaladu halka ayay maraysa. City ayaa dagaalka hogaaminaysa, Liverpool iyaduna sheekada qayb ayay ka tahay. Shalaytana waxaa la socnaa in kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ay laacibkan contact la sameeyaan kooxdiisa iyo isagaba, xaaladiisana ay markaa rabaan inay qiimeeyaan. Marka sheekada laacibka lagu magacaabo Maguire updateyo dhowr ayaa saacad walba ka imaan kara, xaaladuna waa isbedeli kartaa. City markaan waxay rabaan inay iska gebagabeeyaan howsha difaaca cajiibka ah ninka lagu magacaabo Master Maguire, kaas oo ay rabaan inay bedel uga dhigaan Ruben Dias oo muddo garoomada ka maqnaanaya. Marka macalin Pep Guardiola Antoine Semenyo ayuu ku guuleystay, haatan wuxuu rabaa Maguire inuu ku guuleystaba. Dhinaca kaleeto Liverpool markan waxay u dhaqaaqayaan laacib madaxiisa sidoo doon ugu ciyaara, laacib jarmadiisa laga qeeliyey ayaa markaa rabaan inay soo qaadaan. Laacibkan waa laacib dambeed midig, kooxda Borussia Dortmund ayuu ka tirsan yahay. Xidigan ayay rabaan nimanka Liverpool inay soo qaadaan. Weliba bedel waxaa loogu dhigaa Nicky Bradley oo 6 bilood ku dhow garoomada ka maqnaanaya ayaa markaa la rabaa in bedel loogu dhigo. Xidigan ayaana Liverpool haatan indhaha ku hayaan. Ninkan ayay rabaan inay soo xerigeliyaan. Xidigan waa laacib dambeedka midig ka ciyaara.
Liverpoolna ninkan ayay rabaan sheekadiisa haatan inay dardargeliyaan. Laacibkan waxaa lagu magacaabaa Julian Ryerson ayaa lagu magacaabaa. Marka Julian Ryerson waa laacib madaxiisa sidoo doona iskaga ciyaara, waa laacib jarmadiisa aan aysa fadhin. Liverpoolna ragga sidaa badanaa indhahooda maba qabtaanba oo kama helaan, laakiinse ninkan markaan baahi weyn ayay u qabaan. Xidigan bandhig fiican ayuu ku haystaa dhanka iyo qalcadda caanka ah ee Signal Iduna Park. Marka Liverpool waxay eegayaan dabeed midig ayay eegayaan, marka sidii baahidiisa usoo dabooli lahaayeen. Liverpool ayaa hore u weysay Alexander Arnold, Madrid aaday kadib booskaas waa iska faaruqa, Bradley ayaa iska ciyaari jiray iyo rag kaleeto. Haatan Liverpool laacibkan ayay daneynayaan, xidigan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Ninkanna waxaa la socnaa heshiiskiisa uu kula jiro Borussia Dortmund waa iska gabagaba. Marka breaking newskas ayaa dhanka iyo Liverpool ka jira. Liverpool waxay rabaan Julian Ryerson inay markaan ay soo xirigeliyaan. Marka nimanka la yidhaahdo Liverpool, nimanka hogaami macalin Arne Slot, laacibkan ayay rabaan soo xirigelitaankiisa. Adigu maxay kaloo tahay? Liverpool dambeed midig oo cajiiba markaan ma heli karaan? Laacibka lagu magacaabo Julian Ryerson markaan target ayuu u noqonaya nimanka ku ciyaara qalcadda Anfield. Liverpool sidoo kaleeto waxaan la socnaa Oscar Mingueza oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo inay sidoo kaleeto ay doonayaan, weliba xidiga qaab bilaash ayay rabaan inay kasoo qaataan. Liverpool ciyaartoyda qaar iyagoo haatan heli kara, isla January heli kara, ayay leeyihiin aniga bilaash ayaan ninkaa ku doonaynaa. Xaalado badanna Liverpool markaan waa iska haystaan. Marka umuurahana nimanka Liverpool ayaa laga diiwaangelinaya. Laacibkan dambeedka midig ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayay haatan xiiseynayaanba. Dhinaca kaleeto, macalin Michael Carrick arrimo dhowr ayuu ka hadlay xaaladda laacibka lagu magacaabo Zirkzee ha ugu weynaato. Zirkzee waa laacib markaan iskaga dhaqaaqaya qalcadda Old Trafford, waa laacib dhanka iyo Italy u dhaqaaqaya, waa laacib aan rabin markaan inuu Old Trafford kusii sugnaado, waa laacib markaan wax walba oo u sameyn karo inuu iskaga baxo qalcadda Old Trafford sameynaya. Macalin Michael Carrick digniino dhowra ayuu ninkan siiyey, wadahadallo dhowr ayaa dhex maray. Maadaama xidigu isgu uu rabin in uu sii joogo, sheekadu labada dhinac markan way u fiican tahay in la kala tago. Marka sheekadana waxaa daabacaysa majalada caanka ee Catch Office oo warbixintan haatan banaanka keenaysa. Zirkzee marnaba ma danaynayo in uu markaan halka iyo Old Trafford sii joogo. Marka macalin Michael Carrickna wuxuu yidhi laacibka haddii uu doonaynin inuu anaga nala shaqeeyo, Old Traffordna uu sii joogo, la qasbi maayo, wuuna iskaga baxaya. Ninkana kooxa badan ayaa raadinaya. AS Roma ayaana ugu weyn, kooxda kubadda cagta ee Rome ayaa ninkaas si weyn u doonaysa, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Unitedna laacibkan waxay rabaan ugu yaraan 40 milyan meelaha inay ku helaan. Sheekada Rashfordna way taagan tahay oo Barcelona iyaguna ninkan ayay rabaan inay cishtaan. Unitedna 35 milyan ayay Rashford ka rabaan inay Barcelona ay uga qaataan. Marka Zirkzee go'aankaas ayaa kasoo baxaya oo laacibkan markaan wuxuu noqonayaa laacib iskaga baxaya qalcadda Old Trafford. Sidoo kaleeto wararka la diiwaangelinayo haatan qayb waxaa ka noqonaya nimanka Aston Villa ahay. Aston Villa kadib fashilkii laacibka lagu magacaabo Kelleher, markaan waxay u dhaqaaqayaan xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Daniel Ceballos, sida ay daabacaysa majaalada caanka ee The Sun. The Sun waxay leedahay Unai Emery markaan target wuxuu ka dhiganayaa laacibka lagu magacaabo Daniel Ceballos, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xidigan wuxuu doonayaa inuu usoo dhaqaajiyo dhanka Aston Villa bisha January, bishan haatan socota ayuu rabaa sheekada inuu gabagabeeyo. Unai Emery ayaa waqti kula qaatay qalcadda Emirates Stadium 2019-2020 xilli ciyaareedka, xilli ay markaa ay ka wada shaqaynayeen kooxda kubadda cagta Arsenal. Macalinka haatan hogaamiya kooxda kubadda cagta Aston Villa markaan wuxuu rabaa wiilka Bernabeu ku sugan markaan inuu soo xergeliyo. Marka Aston Villa ugu dambeyn waxay rabaan Dani Ceballos inay dib ugu soo celiyaan Premier League, maadaama ay ku fashilmeen sheekada laacibka lagu magacaabo Gallagher oo Tottenham ku biiray. Dhinaca kaleeto, N'Golo Kante, wiilka aamusan ee xulka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Al Ittihad, markaan dhanka iyo Turkiga ayuu u dhaqaaqaya oo kooxda kubadda cagta Fenerbahce ayaa markaan heshiis la gaaraysa. Sheekaduna waa iska gabagabo. Laacibkan ayaana qaaradda Yurub dib ugu laabanaya, gaar ahaan magaalada Istanbul ee ka tirsan tahay kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Sheekaduna markaan waxaa la leeyahay heerkii ugu dambeeyey ayay maraysaa. N'Golo Kante marka wuxuu ku wajahan yahay dhanka iyo Turkiga. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Haddii aa muuqaalka hesho, like garay, kanka subscribe noo sar. Goodbye.